Hal mar ila fiiri muuqaalkan. Ninkan wuxuu muuqaalo kuwooda prankiska u sameeya YouTube channelkiisa. Muuqaaladiisana waxaa ka mid ah midkan oo uu ninka taleefonka uu wejiga kasoo gelinayo, weliba isagoo leh qoraalan ku tusaya. Ninkanna wuu iska diidaya oo wuu joojinaya, wuxuu leeyahay "Stop", wuu kasii jeesanaya, balse ninkan kama istaagayo. Taasna ugu dambeyn waxay keenaysaa markaa in ninkan kale uu qaado ficil ilaa iyo hadda maxkamadda go'aan toos ah ama cad ay ka gaari la'yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharaf badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale walaalkan saaxiibkan Cismaan Hosoy channelka, sidoo kale Facebook pageka Husubro. Mar kale waxaan kule kumaadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso.
Haddii aad joogto dalalka Yurub, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loo diro Premier Wallet, iyadoo ku gaarsiinaysa daqiiqado gudahood. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan oo ugu dir lacagaha Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.
Koley marar badan waa maqalnay dhibaatooyinka ama caqabadaha ka dhasho muuqaalada prankiska ama kaftanka loo sameynayo social media, oo xitaa waxay gaartay marar badan in dad ay ku nafwaayaan ayagoo sameynayo muuqaalo prankis ah. Balse tan hadda waxay kaga duwan tahay sheekadan oo dhacday bishii Abril ee sanadkan, ilaa hadda maxkamadda go'aankeeda ugu dambeeyay la sugayay, waxay noqotay haddana mar kale inay dib u dhacdo, sababtoo ah meelay u qaadaan ayay garan la-yihiin la dhihi karaa. Kow, aan ka bilaabnay sheekadan. Horta waxay u dhexeysaa labadan qofood oo la kala yidhaahdo Tanner Cook iyo Alan Walter. Wiilkan ayaa muuqaalada social media, gaar ahaan YouTube iyo weliba TikTok ama Instagram uu sameeyo, waxay yihiin muuqaalo dadka qaar ay dhibsadaan, weliba dadka lagu sameynaya inta badan ay dhibsadaan, oo aad moodo wax la dhihi karo micnaha inay serious yihiin. Tusaale ahaan, prankiyada uu sameeya waxaa ka mid ah in dukaamada uu soo galo isagoo xiran dharka security-ga, uuna yidhaahdo dadka "Wax ayaad xadeen", macnaha dadkii meesha ka adeeganaya, iyo adiga ficilo kaloo maaragtay dee dadka ay dhibsadaan. Haddaba dhacdadan siday u dhacday ayaa waxay ahayd bisha afraad 2deeda sanadkan haddaan ku jirno ee 2023-ka ayaa Tanner Cook iyo saaxiibadiisa oo saddex kale ah waxay sameynayeen muuqaaladooda prankiga ama ay duubayeen. Meesha ay ku duubayeenna waa mall yar oo ku yaalo maaragtay magaalada Virginia, welibana qeyb cunto lagu iibsho, taasoo markaa cuntada aad ka iibsato ama xagga aad ku cuni karto ama aad qaadan karto labadaba. Kadibna Tanner muuqaalkiisa ama prankigiisa oo maalintaasi wuxuu ahaa taleefonkiisa inuu maaragta de qoraal uu ku qoro applicationka translationka ama tarjamaada, kaasoo uu ku qorayo weliba laba line ama laba sadar oo anshax xumo ah, kadibna uu leeyahay qofka "Io aqri". Kadibna dadka uu sidaas ku lahaa waxaa ka mid noqday ninka la yidhaahdo Alan Walter, isagoo markaas sida muuqaalkan aad ku arkayso ka sikanayo. Wuxuu leeyahay "Io aqri", kadibna wejiguu ka gelinaya, wuu u dhaweynayaa. Marka dambe yacni si zaa'id ah ayuu markaa teleefonka ugu dhaweynaya heer uu ninkan uu ka cabsado. Kadibna weli ninkan waxaa arkaynaa inuu leeyahay "Stop" ama "Jooji", wuu kasii sikanaya, balse ninkani weli wuu daba socdaa. Kadibna ninkan bistoolad ayuu jeebkiisa kala soo baxayaa, caloosha ayuuna xabad kaga dhufanaya. Marka xabadaasi markuu ku dhufto ninkan, sida la sheegay isaga ayaa ahaa ninkii ugu horeeyey oo maaragtay dee xaaladiisa dadka sii ogeysiiyey ama gargaarkiisa ka qayb ahaa, oo meesha ayay askarta ugu imaanayaan 3 daqiiqo kadib. Haddaba sheekadu way isbedeshay xilligaas oo kaftankiina way ka tagtay, ninkiina isbitaal oo meelaha ka dhawaa ayaa loola cararay. Xabaddan waxaa la sheegay inay calooshiisa ay ku dhacday, welibana gaar ahaan ay beerka waxyeelaysay. Saasay tahay laakiin nasiib wanaag qaliin ayaa lagu sameeyey, waa uuna ka badbaaday dhaawacaas, oo waqti yar kadib ninkani waa uu soo kacay. Marka ninka ninkii xabadda ku dhuftay ee Alan, wixii markaasi ka dambeeyey waa la xiray, isagoo markaa kiiska lagu soo ooganay uu noqday laba mid oo ah: kow, in uu yacni si xaasidnimo ah uu qof u dhaawacay, taasoo haddana weliba ciqaabteeda noqon karto 20 sano xarig ah marka oo maaragtay go'aankaasi la gaaro ama maxkamadda ay sidaasi ku xukunto, iyo midda kale oo markaasi noqonayso in meel dhismo gudihiisa uu xabad ka bilaabay, yacni taasoo ka dhigan macnaha marka haddii banaanka sheekadan ay ka dhici lahayd way ka duwanaan lahayd sidaasi. Hubkaasi ama bistoolada uu jeebka ku watay muuna ahayn mid uu iska watay oo maaragtay dee ama yacni gaangistarnimo u sitee, wuxuu ahaa hub yacni licensigiisa uu leeyahay ama inuu wato loo ogol yahay. Dhanka kale asna waxaa isbitaalka xilligaasi loogu tagay oo la wareystay wiilkii prankiga qaabka daran sameynayay ee Tanner, wuxuuna yidhi: "Aniga video ama prank oo kaftan ayaa iska sameynayay, ninkanna yacni intii ayuu qaadi kari waayey oo waxay noqotay inuu xabad uu iigu jawaabo." Si kastay ahaato, lawyerka Alan uu qabsaday iyo Alan laftirkiisaba waxay ku doodayeen in.
Xabadda sababta uu u riday ay ahayd isdifaac, sababtoo ah ninkani mana uu la hadleynin, taleefonkaas ayuu sidaas ugu soo dhaweynayay, dhowr jeer ayuuna ku yiri iga joogso, oo weliba uu kasii dhaqaaqay. Sidaas ay tahayna ninkan weli muuna joogsanin, sidaa darteedana inuu xabadda u riday si uu nafsadiisa ugu badbaadsado. Haddana sidaas ay tahay weli waxaa la leeyahay maysan ahayn yacni awooddaasi zaa'idka ah oo qofka dili karto inuu isticmaalo. Marka ugu dambeyn arrintii adiga waxay soo gaartay ilaa iyo bishan hadda bilowgeeda aan ku jirno ee Octoobar in maxkamadda xilligii la filayay in go-aanka ugu dambeeyay ay gaarto aynan weli gaarin, oo waxayna noqotay in aysan ninkan horta koow ku qaadi karin inuu si ulakaaca uu qof u dhaawacay, sababtoo ah ninkani digniine ayuu sameeyey, in laga joogsado ayuu u sheegay, xitaa isagiyaa kasii tagay, laakiin arrintii kamayna istaagin. Kadib ayay noqotay marka uu ficilka sameeyey, ficilkiisa ha ahaado mid markaasi ka xoogan xaaladda sida markaas ahaan uu ku xalin lahaa. Marka dhankaas ahaan waxaa soo gashay ninkan inuu isdifaacu u sameynaya, sida darteedana meeshaas waxaa ka haray xukunkii qofkan inuu xaasidnimo qof u dhaawacay. Dhanka kale ahaana waxaa marka la dul saaray in ninkani meel yacni indoor ah ama yacni dhismo ama meel gudaha ah uu xabad ka bilaabay, taasoo ayadana markaasi ah qiimeyn kale ama xukun kale. Taasna waxaa la yidhi markaa de qofkan haddiiba self defense ahaan loo qaatay ama inuu isdifaacayay ficilkuu sameeyey, haddana dee gudaha in xabad uu ku bilaabo, yacni in meel gudaha uu xabad ku rido, xukunkeeda sidee loogu qaadi karaa? Waa isla meeshii keliya. Intaas kadib maxkamaddii waxay noqotay inay yidhaahdaan go-aankan haddana mar kale ayaan ka fadhiisan doonaa oo waan isaga soo laaban doonaa. Waxaana sidoo kale hadlay weliba waalidiinta wiilkani dhalay. Kow, hooyadiisa waxay tiri maxkamadda go-aankay gaartay waan ku ixtiraameynaa, inkastoo dadkan ay ku xanaaqsan yihiin oo ay leeyihiin canug sidaana oo bully ah oo dadka sidaan u dhibo, prank maahane waxaan oo dadka harassment ku sameeyo oo maaragtay dadka ku xadgudbo ayaa soo dirsanaysaa, kadibna sidaan aad u hadlaysaan. Aabaha wiilkani dhalay ayaa isna sidoo kale waxaad moodaa in wiilkiisa uu la jiro, yani of course uu la jiri lahaaye, laakiin waxaad moodaa inuu xitaa kusii garab siinayo in waxani oo kale ay sax yihiin ama inuu sii wado. Isla isaga laftirkiisa ayaa la weydiiyey go-aanka maxkamadda sidee u aragtaa, wuxuu yidhi aniga waxba igama gelin.
How disappointed are you about this self-defense claim?
I really don't care. I mean, it is what it is. It's
Haddii go-aan laga gaaray haddii kaleba, aniga mar walba videoyadeeda maaragtay ama waxaan sameynayay waan sii wadan doonaa. Marka sidaan markay tahay, dadka intooda badan waxay la jirsadeen ninka la yidhaahdo Alan, oo waxay yidhaahdeen hadda ninkan qofkan waxba kumuusan sameyn, shaqadiisuu ka imaaday, meeshaan uu cunto ka qaadanayay, dhibaata lala soo doontay, haddana maalintaas iyo xaaladiisa siday ahaydba waxay ka keentay in ninkan uu xabad ku dhufto. Wixii intaasi ka dambeeyey ilaa ay hadda wuu xiran yahay, macnaha qof oo dembi hore u galay ama violent ahaayo dhibaato hore u geystana ma uusan ahayn. Sida darteeda yacni waxa dhibka wado waa ninkan oo muuqaalada noocan sameynaye. Waxay leeyihiin dadka xitaa waxaanba jeclaan lahayn sharci ka dhan ah prankiyada ama muuqaalada loo sameeyo social media, oo taas gudaheedana dadka lagu dhibaateeyo ama dhibaato loogu horseedo, sida hadda ninkan oo kale oo ilaa ay hadda weli sii xiran in sharci laga soo saaro. Hadda marka la isku soo daro, adiga ahaan marka aad u fiiriso arrinta hadda sida aan kugu sheegay ahaan ama inaad meel kale ka akhrisaba, sideed u aragtaa macnaha? Maxaase aad isdhihi lahayd macnaha labadan qof waan ku kala xukumaya haddii adiga xukun kale uu dhiiba? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawatan. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabad aada.